Waxaa maanta si rasmi ah xilalkii uula kala wareegay mas-uuliyiintii hore ee hay'adda dhowrista iyo tayada Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta cusub ee uu dhowaan usoo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mas-uuliyiintan oo dhammaantood goobtaasi iskugu yimid xil wareejinta ayaa waxaa xilka u kala wareejiyey wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, aqoon-yahan Cabdiraxmaan Xasan Nuur, halkaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota xukuumadda howlgadhoodan ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo aqoon-yahan iyo sidoo kale madax dhaqameed oo hadalada ku kala dambeeyey. Waxay yidhaahdeen:
Waxaan leeyahay Mukhtaar, walaal, waad ka digto xilkiina, waad nala joogtaa insha Allah haddii Ilaahay waa nala lahaan doonaa. Intaa kadib, anigoo gudanaya waajibaadka shaqo ee uu siiyey xeerka hay'adda dhowrista tayada, xeer lambar 68/2014, waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan hirgelino qorshayaal intaan meesha joogna hadduu Ilaahay dhaa insha Allah. Kolley khudbaddayda mar dambe dib u dhigan doona, laakiinse mar haddii ay tahay dee xil wareejin, waxaan doonaya inaan dhowr qodob yaryar ka hadlo haddii Ilaahay dhaa. Waa laga soo sheekeeyey. Kolley tiimka yagu waxaa laga yaabaa waxaan kaga duwanay tiimka hore, waxaan isugu jirnaa hadday noqoto nin shaybaadh bartay iyo hadday noqoto qof medical bartay iyo hadday noqoto qaybta researchka PhD da iyo hadday noqoto maamul, waa isku dhex jirnaa tiimka yagu insha Allahu tacaala haddii Ilaahay. Marka waxaan insha Allah awood saari doonaa insha Allah haddii Ilaahayna inaanu qofba meel buu soo gaadhsiiyaa, inaan halkii ay soo gaadhsiiyeen kasii qaadi doono, annagoo insha Allahu tacaala haddii Ilaahayna awood saari doono inaan aasaasno shaybaadho tayo leh, kuwii horena tayana insha Allah haddii Ilaahayna, oo lagu baadho badeecadaha kala duwan ee dalka loo soo dhoofiyo iyo kuwa laga soo saaro waddanka gudihiisa. Waxaanu insha Allahu tacaala aasaasi doona ka aasaasi doona, because magaalada Hargeysa oo kale de markay commercial city tahay, waxaa laga yaabaa haddii la is idhaa wax soo baadha ama shaybaadh ma laha. Waddankana saddex meelood wax ka soo galaan: waa borderka oo xuduudaha iyo dekedaha iyo airportada. Saddexdaa insha Allah awooddan saari doonaayo. Haddii aanu ka dhisi kari weyne shaybaadhooyin, waxaanu insha Allah ku dadaali doonaa inaanu shaybaadho mobile aanu sameyno insha Allah haddii Ilaahay, because waynu ogsoonayo qof kasta hadduu ganacsade iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu kasoo dejin yahay iyo hadduu madaxweyne yahayba wayna taabanaysaa, oo qofku wuxuu cuno iyo wuxuu xidhanayo iyo wuxuu ismarinayo iyo hadda gaadhigu shidaal ku soconayo waa dee awlina wada sugaysa weeyaan.
Waxa uun leeyahay guud ahaan Somaliland, gaar ahaan asxaabta, ehelka, dadkaanu si guud iyo si gaaraba isu naqaano, laba la isla heli maayo. In wax quality lala doono oo qof walba caafimaadkiisa la ilaaliyo oo tayadiisa loo ilaaliyo, inaanu ilaalino asxaabta, ehelka, asxaabaha, labadaa la isla heli maaye, midun baynu dooranaynaayo. Maadaama anagu mas-uuliyiinta arrintaa u xil saarnaanahay, tayadaa la ilaalinayaa.
Sidoo kale waxaa la yar xasuusinaya waxyaabihii noo qabsoomay. Qodob buu i xasuusiyey agaasimahayga saxaafaddu. Waxa weeyaan qodobkaasi waa product mark. Waxaan u malinayaa biyaha sidii hor yaala inay imika ku dhegan yihiin quality controlku, hadday yihiin qolooyinkii batchkii dambe ee soo baxay. Waxa weeyaan waxaanu sameynay inaan quality mark ama sumantayeed ku sameyno dhammaan waxaa dalka gudihiisa lagu sanceeyo, hadday tahay biyaha, hadday tahay iyo wixii kale la cunayeyba, sharaabyada. Biyayaasha qaar markaanu baadhaynay dee waxaa bacteriaanu ka helnay. Ragga qaar markaanu siinaynay quality markna waxaanu gelinay kharash $100,000 gaadhaya, waayo dhismaha gebigiisii bay bedeleen, meeshii contaminatedka ahayd oo dhan, marmarkii oo dhan, designkii oo dhan ayay ka dhigeen sidii warshad loogu talagalay oo qaadan karta shahaadadan. Marka iyagana waxaanu siinay intii badnayd, waxoogaa baanu siinay guddoomiye, intii badnayd adiga igu taala, adigaa inta dambena ku dabageli doona. Compulsoryna insha Allah waxaan rajeynaya inaad kaga dhigi doontaan oo shirkad kastaaba markay nidaamkeeda saxduun ay bulshada wax la soo wadaagi doonto, ay cunaan iyo ay cabaanba insha Allah. Waxaan ku wareejinayaa shaqaale runtii aan mushaar qaadan balse masaariif qaata. Anugu waxaan idhahdaa ilaa maalintaan imi shirkad baan ka shaqayn jiro, xisaabiye guud oo Nation League baan hayo. Dee shaqaalaha inanka halkan joogay PhD da ah ee jooga Iyo inamada waashmaanadeydii ahbaa isku mushaar ahaa baan idhaha. Markaasaa weliba managerkaygina odhan jiray, war mushaar idima siiya, masaarif baan siiya. Marka waxaa taa dareemaysaa waa shaqaale qaata 2 milyan, wax ka yar 2 milyan, 1,900,000. Waa dad wax bartay, waa dad lagu soo tabcay, waa rag aad arkayso inay mustaqbal iyo dee suuragalna aanay noqonayn. Weliba ragga markaad u eegto dhan, markaad ka eegto ragga, dee nin xaas la leeyahay iyo reer sugayaan oo 2 milyan qaadanaya. Laakiin taa qarankaynu kula simannahay, dowladda o dhan baynu kula simannahay. Laakiin waa inaynu idhahnaa waan idin ognahay qaranka hal adaygaad ugu shaqaynaysaan iyo hawshaad ugu shaqaynaysaan. Waana jireen rag idinka daran sidaa idinka mar walba idinku dhiirigeliyo oo dalka markii la soo galay mushaar lama qaadanayn, waxba lama qaadanayn. Taasna maanka ku haya, idinkana waa laidin ogaan doonaa, dalkuna oo gaari doonaa inaad wax fiican oo idin qalma qaadataan mushaar insha Allah. Kelmad baa agaasimaha guud uu yidhi, malaha ka warhaya shaqaalaha markii laydin lahaa cabashaad u qaadatay agaasimo guud, cabasho may ahayn. Shaqaale intaa aan joogay qof ilaa imika maaha dhowr iyo toban sanaan maamul soo haya agaasimo guud iyo shaqaale, qof shaqaale oo lagu eriyey arrin siyaasadeed ma jirto. Waa habeenkii xalay ee tegey, qof siyaasad lagu eriyey ma jirto. Hay'addana ma jiro qof dulmi lagaga saaray aan ka ahayn hal qof oo aan warqad u qoray oo waktigii ololaha laga saaray, lagaga saaray dibadday ku maqnayd, shaqo fasax bay ku maqnayd, laakiin laga saaray hay'adda shaqaalu ka saartay. Qoladiina warqad baan u qoro, sharci noqon maysa aan ku idhi, laakiin se qof isaga oo shaqaynaya arrin siyaasadeed ama arrin kale looga saaray ma jirto. Guddoomiye, dhanka kale waxaan kuu soo dhaweynayaa, dhankaasi waa dhankii wanaagsanaaye, dhanka kale wagartii aan ku yar saaro. Waxaan kuu soo dhaweynayaa guddoomiye, maamulaha dekedda, maamulaha kastamka ee dekedda Berbera ka awood badan yahay dhanka Berbera, waayo ciidanka turbataariyada waxay hoos tagaan. Ila maanta dowladdii mahii wax waan sii sheegayaa, aan kusii adna kusii baraxe. Maamulaha kastamka Berbera wuxuu yidhaha sii daayana waa la soo daayaa, waxaa la yidhahdo jooji, wuxuu yidhaha joojiyana waa la joojiyaa. Ciidankii turbataariyadu waxay u shaqeeyaan cashuuraha beriga ee kastamkay u shaqeeyaan, taana maankaad u hayn doontaa. Ceebtuna adun bay ku dhacaysaayo, sokor baa la soo daayay, anagu baana la haysanayo, dee dowlad baanu hayno, afku baanu haysanay. Marka ceebtoo dhanna aday kugu dhici doontaa, eedana adiguma lihine, taa waad ogaan doontaa. Oo waan kuu wareejinaya hay'addaas. Waxaan kuu soo dhaweynayaa hay'ad daalacan dhalatay. Dadku waxaa la yidhaahdaa qofna didan buu dhashay, qofna daalacan. Hay'addan daalacan bay dhalatay oo waxa weeya wax kasta oo dhacaba adiga ka mas'uula. Waxaa lagu odhanayaa Islaam baa ku haysanaysa stoorkeeda raashin, bariis yar bay dhiganaysaa madbakii xagga dambe, biyaa gaadhaya, contaminated buu noqonayaa, bariiskii isku dhigaa lasoo dhigaya midiyaha. Hay'addii dhowrista tayadu waxama haysa, waxama qabataa la odhanaya. Marka taana waa ugu soo dhaweynaya, waa hay'ad runtii halkaas ah.
Anuu haddaan madaxweynaha qaranka ahaan lahaa, Mukhtaar waan soo celin lahaa. Aqoon baanu leeyahay, waa nin da'diisa runtii ka weyn, waa nin ixtiraam mudan. Wasaaradda warfaafintan ka soo wada shaqaynay, markii dambe macdanta, markii dambe arrimaha gudaha, iminkana waa kan dee maanta wareejinaya. Xamsena waa inaan saaxiibanoon aada iskugu xidhannahay. Maamulka cusub iyagu maanta waxay istaahilaanuun duco.
Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin haddana haddaynu isugu tagno oo tayeyno, wax badan baynu taraynaa. Wax kasta oo dalka yimaada in la ilaaliyay u baahan yihiin oo aynu iska ilaalino waxyaalaha. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay idinku guulayn doono, xukuumaddanna ay noqon doonto xukuumaddii ku guulaysatay in ay joojiso ama celiso ama daadiso waxyaalo badan oo aan si munaasib ah u imanin.
Markaskanna qiyaadaddana nin raga ayuunbaa ka soo bixi karaa oo ku hubaysan kitaab Allahi wa sunnati rasuulih, oo qalbigiisa buuxisay khashyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo taqwiisu. Waxaan ugu ducaynayaa Mustafe inuu Ilaahay ku asturo iyo tiimkiisaba. Waxaana Ilaah uga baryayaa inankan awowga u ahay Mukhtaar, thank you so much intii aad soo qabatay abti awow, Ilaahay ku barakeeyo adiga tiimkaagaba. Waxaanan ku rajaynaynaa insha Allah subxaanahu wa tacaala Maxaan ku dhaha, future ka qurux badan kanaad maanta ku jirto.
Waxaynu halkan u joognaa waxa weeye waa xil wareejinta inaynu tiimkii hore ee hay-adda soo hogaamiyeyna sagootino, tiimka cusub ee maanta la wareegayana soo dhoweyno oo u duceyno. Tiimkii hore, walaalihii hore soo shaqeeyey, waxa le waa soo shaqayseen, intii kartidiina ahayd qaranka waa u adeegteen, meel baa ka qaadeen, meel baa dhigteen, waad ku mahadsantihiin. Mustaqbal wanaagsan waa idin rajaynaynaa.
Waxaan maanta baaq dheer u dirayaa dadka ganacsadaha, ganacsatayaasha keena dawooyinka iyo cunnadu inay Ilaahay ka baqdaan oo Ilaahay nagaga baqdaan, oo caruurahan iyo dadkan da-da yar ku dhimanaya ama xanuunadan aan la daweynaynin ay maaragtay ku dhacayaan, wax kale lama xidhiidhaana, waxay la xidhiidhaan cuntada iyo dawada. Soo sidaasun maaha? Dee labadaa nimanka ganacsadayaasha ee keena waxaan le Ilaahay nagaga baqda oo naga daaya dawooyinkan aan waxba taray.
Inaanu si dhow ula shaqayn doono haddaan nahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Hay-adda Dhowrista Tayada, oo wax badan iskaga kaya xidhan yihiin. In badan waxaa la sheegay tayada dawooyinka Somaliland yimaada. Waxaanu diyaar u nahay inaanu qaybtayada ka qaadano.
Tuurtan ku haynay culays badan baanu dee la soo dhunay. Idinkana 6 bilooda soo socota waxaan doonaynaa inaad sidiisi leeg tiimkaa cusub ee dibadda jooga ee taageerayaasha leh ina sidii looga warhayo.
Xilwareejisada waa meerto, xilalku waa meerto, ninba meel buu kaga tegayaa meertadaas. Waxaan rajaynaynaa nimanka horena inay halkay kaga tegeen raadkoodii iyagana aanu baabiin oo halkaa raadka ka tegan uu sii muuqdo.
Waxaan ugu ballanaa inaanu horumar matana sii sameyno oo matana halkaan kasii wadno. Saad ogtihiinba, howlaha dowladdu iyo hay-addu waa qoriisu dhiibka weeyaan. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Komishanka Dhowrista Tayada iyo Wasaaradda Ganacsigu waxa u shaqeeyaan waa ganacsato ciday la macaamilaan. Ganacsatadana ha iska dulqaataan. Maante waxaan halkan u marinayaa, aad bay u hawl badan yihiin, way dhib badan yihiin. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha hore Hay-adda Dhowrista Tayadu, marka hay-ad ijraa waxaa lama ogola ama waa la joojiyey, markaba waxay isku dayaan inay u gudbaan ama ay u dusaan madaxweynaha, ay u cawdaan. Waxaa laakiin good news ah oo aada loogu farxa ah, madaxweynaha qaranka ee hadda jooga way ka go-an tahay in laga shaqeeyo wixii dalka iyo dadka u dana in laga shaqeeyo. Ma aha madaxweyne loo dusi karo, taa waa idinku bashaaraynayaa. Waa madaxweyne runtii qof kasta oo mas-uulo siiyey awood buuxda oo shaqadiisa ah inaanu u gacan dhaafin, inaanu u tallaabo qaadin ilaa uu isaga kala tashado, uu wax ka weydiiyo. Runtii madaxweyne arrintaa uu ku ammaanan yahay. Taasaan ugu bushaaraynaynaa maaragtay mas-uuliyiinta maaragtay cusub ee hay-adda la wareegaya. Taana ha ogsoonaadaan ganacsataduna, taa ha ogsoonaadaan. Wixii caqabada yarna jira runtii gaar baan uga wada shaqayn doonaa hay-adda, waanu ka wada fadhiisan doonaa insha Allah, hadday tahay taa kastamada, hadday tahay laabka ballaarintiisa iyo wixii kale maaragtay xeerar iyo siyaasada la xidhiidha. Ugu dambayn waxaan kusoo ururinayaa inaan u ducayno uun in Ilaahay mas-uuliyiinta dhammaantood, mas-uuliyiinta cusub uu xilka ku asturo, ku garab galo, kuna guuleeyo. Mas-uuliyiinta horena waxaan kula dardaarmayaa mas-uuliyiinta cusub, mas-uuliyiinta hore runtii inay ka faa'iidaystaan oo ay soo dhoweeyaan oo ay kala hadhaan wixii waayo aragnimo ah ama khibradii ay hayaan inay kala hadhaan. Taasaan ku baraarujinayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shahaadooyinka inoo horeyn doona intaan kala saxiixu wareegin way soo kacayaan guddoomiyaha cusub, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud.
Bila Axmed Iriye, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.